إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تعالى فإنه من اتقاه وقاه. اتقوا الله تعالى فإنما يتقبل الله من المتقين. اتقوا الله تعالى فإن الله يحب المتقين. اتقوا الله تعالى فإن الله مع المتقين. اتقوا الله تعالى فالعاقبة للمتقين. اتقوا الله تعالى فإن الجنة أزلفت وأعدت للمتقين. Walaalayaal, maanta waxaynu Ilaah idankii wax ka tilmaamaynaa ganacsiga iyo wax ka mida mabaadida iyo qiyamka Islaamku uu dejiyey. Walaalayaal, tijaarada iyo ganacsigu wuxuu ka mid yahay wasaa'isha kasabka ama siyaabaha loo kasbado maalka kuwa ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan ee Nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu lkasbi, kasbasho xoola la kasbado iyo shaqaysi qofku uu xoolo helid u shaqaysto, waxaa ugu fadli badan baycun mabruur, waa bayc lagu wanaag sameeyey. Wuxuu soo raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa camalu rajuli biyadihi, iyo ninku inuu gacantiisa ku shaqaysto, xirfad intuu barto inuu gacantiisa ku shaqaysto, ama wastaad ama nijaar ama haddii wax kaleoo la mida inuu gacantiisa ku shaqaysto. Wuxuu ka hormariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam baycun mabruur. Yacni culimmadu markay ka hadlayeen ee leeyihin maxaa bayca loo fadilay, culimmadu waxay isbarbar dhigaan bayca iyo tijaarada, waxaan u jeedaa bayca ama ganacsiga iyo beeraha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo camal iyo qofku inuu gacantiisa ku shaqaysto, saddexdaa keebaa fadli badan? Aaraa baa ku jirta. Bayca oo kale waxay yidhaahdeen xikmada afdaliyada uu ku helay ee lagu ammaanay waxaa ka mid ah tawakulkiisaa badan. Qofkani marka intuu badeecad soo iibsado, badeecaddaa halkaa dhigayo, ma oga ma laga iibsan doonaa, ma ku khasaari doonaa, ma ka faa'idi doonaa. Ilahay buu tala saaranayaa inuu wax ka helo, in maaragtay Ilahay risqi ka siiyo ayuu tala. Marka tawakul baa ku jira, saasuu u fadli batay. Marka baycu qiimahaasuu leeyahay. Bayca waxaa lagu gaadhaa, walaalayaal, haddii lagu taqayudo oo la ilaaliyo, oo qofku ilaaliyo aadaabtiisa iyo axkaamtiisa iyo mabaadida Islaamku uu dejiyey, oo uu dhexdiisa ku baarinimo iyo wanaag sameeyo, waxaa lagu gaadhaa darajooyinka ugu sarsareeye ee qof bini aadamihima gaadho ayuu ku gaadhayaa bayciisa, ganacsigiisa ku gaadhaya. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: attaajir alamiin alsaduuq, ninka ganacsadaha ah ee aaminka ah ee runsheegga ah. Bale waa labada wasfi ee tujaarta aad ugu yar, nin taajira oo aamina oo dadku cuhuudda iyo cuquudda la galay u ilaalinaya oo ka soo baxaya. Yacni aamin muxuu ku wax kasta oo xaggiisa jira waa laga aamin qabaa inuu si daacada uga soo baxayo. Waa aamin, waana runsheeg. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maca annabiyiin, kaasi nebiyiintu la jiraa, wasidiiqiin, iyo kuwa sidiiqiinta ah, waa darajada nebinimada ku soo xigta Abubakar iyo ciidankiisa, washuhadaa, iyo kuwa shuhadada ah sida Cumar iyo darajo halkaasuu gaadhaya. Bayca tijaarada wanaagsan, walaalayaal, qofku inuu ganacsado oo si wanaagsan u ganacsado oo ganacsigiisa uu dadka ugu naxariisto oo tudhaale ku muujiyo oo wanaag ku muujiyo oo uu iska ilaaliyo waxyaabahaas ka hor imanaya mabaadida Islaamku uu dejiyey, khiyaanada iyo beenta iyo ballankabaxa iyo ballanburinta iyo badeecadda inuu ka been sheego iska ilaaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu helayo, wuu duceeyey nebigu, Ilaahay naxariistiisu ugu duceeyey: raxima Allah, alle ha u naxariisto, rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waidaa qadaa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa ha siiyo qof saamaxaad badan, qof wax ka tegis leh, wax ka taga, wax cafiya, wax saamaxa, wax fududeeya. Goorma? Marka uu wax iibinayo iyo marka wax iibsanayo.
Iyo marka uu xaq uu cid kale ku lahaa ka gudanayo, iyo marka uu xaq isaga lagu lahaa gudayo. Qofkii ku dara gobonnimo iyo tudhaale iyo naxariis iyo wax ka tegid ku dara, kaa Ilaahay ha u naxariisto. Marka adoo dukaankaaga jooga ayaad naxariista Ilaahay helaysaa haddaad ganacsigaaga ku darto adiguna naxariis iyo tudhaale aad ku darto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka naxariis ku dara ganacsigiisa iyo tudhaale iyo fududayn iyo wax saamaxaad in isagana Ilaahay saamaxayo oo cafinayo. Bal xadiidka fii saxiixayn ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey waxaa jiray nin ganacsada ah. Ninkaasi dadku wax daymin jiray, dayn buu bixin jiray. Dayntaa markuu bixiyo ee hadha uu shaqaalaha diray ee yidhaahdo dayntii soo uruuriya, wuxuu odhan jiray, shaqaalaha kula ballami jiray: haddaad aragto qof aan waxba haysan, dadkii aynu daynta ku lahayn qof ka mida oo aan waxba haysan haddaad aragto, ka saamax. Waa intaasoo inagana Ilaahayna saamaxaaya, saasuu odhan jiray. Aljazaau min jinsi alcamal. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laqiya Allaha fatajaawaza canhu. Addoonkaas Ilaahay buu la kulmay, Ilaahayna waa saamaxay, Ilaahayna waa u dhaafay. Marka haddaad adigu ka caado yeelato inaad addoommaha wax u dhaafto oo wax u saamaxdo oo wax u cafido oo wax uga tagto, adigana Ilahay waxbuu kaaga tegaya. Ilaahay adigana waa ku saamaxayaayo waa cafinaya. Adilo fara badan baa ku soo aroortay fadliga uu leeyahay bayca loo ilaaliyo aadaabtiisii iyo axkaamtiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid kalena wuxuu kaga warramay yacni dadka ganacsada ee ganacsigooda aan ku muujinin Alla ka cabsi, aan ku muujin oo Ilaahay ka cabsanin oo ku baarinimo samaynin, aakhara in la soo saaro iyagoo faajiriina. Ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara. Kuwa ganacsatada ah maalinka qiyaame waxaa la soo bixinayaa iyagoo faajiriin ah, iyagoo dembiilayaala bay Ilaahay hortegayaan. Markaasaa nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam: ilaa man ittaqa Allah, ilaa qofkii Ilaahay ka baqa mooyaane. Muxuu Ilaahay kaga baqay? Wax kasta oo la yidhi iska daah, kuma bannaana inaad ka ganacsataaye, ayuu iska daayey oo Ilaahay dartii uga tegey. Kaasaa laga soo reebay. Ilaa man ittaqa Allah wa barra wa sadaq. Ilaahay buu ka cabsaday, baarinimuu sameeyey, daacadnimuu muujiyey, runna waa sheegay, wax walba run buu ka sheegay. War bal ganacsigeennu maanta bal in hala fiiriyo, waxaad moodaa ganacsigeennu inuu been ku dhisan yahayba, walciyaadu billaah. Kaasaa nebigu ka soo reebay. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina atujaara hum lfujaar. Damiiru lfasli baaba la geliyeyba jumlada. Tujaartu iyaguunbaaba faajiriina, keligood baa faajiriintuba waa keligood. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen: alaysa qad axalla Allahu lbayc? Rasuulkii Ilaahay oo sow Ilaahay bayca ma xalaalaynin? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haa, waxa laysku haystaa beec ma aha, laakinahum yaxlifuuna faya'hamuun wayuxadisuuna fayakdibuun. Dhaqankaas kuwale weeye. Badeecaddii iyo ganacsigii waxay ku socodsiinayaan been iyo dhaar beena. Ganacsigooduba wuxuu ku socdaa oo ku meel maraa oo faa'iide ku keenayaa oo ay ku socodsiiyaan waa been iyo dhaar beena weliba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa kuma dayn, wuxuu yidhi saddex buu nebigu isku lamaanay xadiidka Dabraani ee Salmaan uu warinayo: saddex qolo Ilaahay maalinka qiyaame maba eego, il naxariiseedba Ilaahay kuma eego, oo Ilaahay uma dembi dhaafo, ma dahiro, Ilaahay uma dembi dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlo, oo waxay leeyihiin cadaab kulul. Nebigu saddexdaa muxuu ka sheegay? Ninka koobaad waa ushaymidun zaanin, waa qof oday ah oo zaani haddana ah, qof duqoobay oo waayeelah oo ciraystay oo shahwo dhallinyaro oo markaas riixaysaaba aanay jirin, haddana zinaysanaya. Kaasi waa ka koobaad. Ka labaadna waa caa'ilun mustakbir, waa nin faqiira oo sabool ah, haddana mustakibira, kibraaniya. War faqiir baaba tahay, miskiin baa tahay, masaariiftii baaba laaday, xaggee kibir kuu soo maray? Yacni kan qaniga ah waxaaba laga yaabaa wax kibriyaa indhihiisa hormarmaraya adduunyada iyo waxaasaa laga yaabaaba inuu kibirka sabab ugu yahay, laakiin kan faqiirka ah dee waan wax ku kalifaan yaa yarba. Ka saddexaadna muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam?
Waa man jacala rabbahu silcatah. Balaag meesha. Waa nin ilaahiisiiba wuxuu ka dhigtay, rabbiba wuxuu ka yeeshay badeecadda uu iibinayo. Waxa uu iibinaya ee uu badeecadda ka dhigtay meesha la yimiba, Ilaahaybu subxaana wa tacaala badeecad ka dhigtayba. Oo say arrintaasi u dhacaysaa? Laa yabiicu ila biyamiinihi walaa yashtari ila biyamiinihi. Hadduu wax iibsanayana wax iibsan maayo ilaa inuu Ilaahay ku dhaarta mooyaane. Hadduu wax gadayo oo wax sii iibinayana waxa iibin maayo ilaa ina Ilaahay ku dhaarta mooyaane. Yacni badeecaddaba wuxuu ku socodsiinayaa waa dhaar, waa been iyo dhaar beena. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wa karat alxalif." War waxaan idiin kala digayaa idinka iyo dhaarta badan ee bayca lagu dhaarto. Bayca dhexdiisa ha ku dhaaranina, ya arrintaa ha ka caado yeelanina. Maxaa yeele, fa innahu yunafiq uma yamxaq. Arrinkaasi wuu tarwiijiyaa oo badeecadda wuu socodsiiyaa. Markaad been sheegto ee aad dhaar marto ee badeecaddii ka been sheegto ee awsaafteedii iyo tilmaamaheedii iyo meeshay ka soo baxday iyo nooceedii iyo ma asliba aad ka been sheegto ee aad qiimahay kugu joogtay ka been sheegto ee weliba ku dhaarato, qof uun daganoo aan warka la socon baa kaa qaadanaya oo qiimahaad rabtay kaaga qaadanaya. Soo ma aragtid? Way kaa soconaysaa, yurawij. Laakiin maxaa ka dambeeya? Uma yamxaq. Dhaartaasi halkaa ku hadhi mayse, waxaasay barakada ka qaadaysaa. Maalka maxaa loo tabcadaa? Maalka maxaa loo caydhsanayaa? Saw in lagu intifaaco maaha. War xoolo xaaraana laguma intifaaco, wallaadan ugu intifaacayn aakhiriya adduuntoonna. Dhib uunku soo galay weeye iyo qaxar. Waxaad ku intifaacda haddaad doonayso oo aad ku nasato oo aad ku walwalbeesho, war meel xalaala ka raadi. Meel xaaraana taa ka heli maysid, waa war la hubo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, si aad la socotaan, ayaamahan waxaa mushkilad weyni ka taagnayd iyo dhib aad u culusi shidaalkii. Masaajidka waxaa ku dhow kaalin. Maalin walba waxaa gala baabuurta, waxay galaan taraya, saf bay u galaan. Shalay gala baan saa u eegay waddada xaggan inaga marta, afar layn bay bahalahan yaryar bajaaj isu dhinac taagnaayeen. Afar layn, afartaa layn ilaa iyo laamigaa kale way isdaba taagnaayeen. Waa afar layn oo saa isu garab taagan oo ilaa iyo laamigaa kale isdaba taagan. Waddaduba way go'nayd. Mararka qaar bay xagganna ka galaan, xagganna ka galaan safka, oo labada iridood ee masaajidka laga soo galaaba xidhmaan safkaa dartii. Waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey maalin dhaweyto wiil yaroo bajaajla ah oo kaalmaha weliba koonaha saf kaga jira 9-kii habeennimo ama 3-dii habeennimo ee dambe, suu safkii ugu jiray in naftii ka baxday, oo kuwii ka dambeeyey dee dhaxantaad aragteen, laga yaabo inuu soo kacay 1-dii ama 2-dii inuu soo kacay, halkaa saf ka galay. Yaa kuwii ka dambeeyey ayuunbaa markay kuwii hore dhaqaaqeen yidhi: "Wardee hore nooga soco." Waabu dhaqaaqi waaye. Way soo degeen, mise waaba meydba. Xaafaddan deganahay maalin dhoweyto waxaan imi meeshii laga soo raaci jiray boostaajada, baska laga soo raaci jiray, oo aad moodo in mushkilad ka dhacdo oo shoobara mise mudaharaad ummad badan isugu timi. War maxaa dhacay? Gaadiid baa la waayo, dee waa kan dadkii meeshan tuban. Oo maxaa dhacay? Dee gaadiidkii iman jiray ee dadka qaadi jiray shidaal bay waayeen. Waxaa la waayey booyadihii dadka u dhaamin jiray ayaa shidaal waayey oo dadkii baa biyabeelay. Mushkiladda intaa la eg, walaalayaal, dil bay gaadhay. Culimmadu waxay ka hadlaan, waxaa jira wax la yidhaahdo attarku ficlun, watarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Tarku ficlun waxaa looga jeedaa waxaa jira inay waxaa suuragala inaad qaatil noqon karto, wax dilay adoon gacanba qaadin. Oo waa sidee? De waxay yidhaahdeen waxaa miihaala qof halkaa haraad ugu dhimanaya oo aad waraabin karto, biyo aad adigu leedahay oo aad haysato aad ka waraabin karto. Haddaad ka waraabin weydo oo sidaa ku dhinto, diyadiisaa lagu leeyahay, adaa dilay. Qof halkan dhaawac ku yaallo oo dhiig baxaya oo duntii lagu toli lahaa aad hayso ama wixii dhiiggaa lagu joojin lahaa oo aad u diiday oo saa ku dhintay, adaa dilay, diyadiisaa lagugu leeyahay. Wahaakada dadkaasi diyada lagu xukumaya waa dad waxoodii haystay, waxay iyagu leeyihiin. Mushkiladda haddii dad fara badanoo looga qaateen waxay ii sheegeen inay ku lug leeyihiin dad ganacsato ah Oo shidaalkii deegaanka loogu talagalay meel kale loo qaado oo faa'iide iyo arbaax laga raadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Arrintaasi haddii wax xaaraanihi ay jiraan, lambar kow wey. Wax xaaraanihiba hadday diinteenna jiraan, lambarka koowaad bay noqonaysaa gaalnimo marka laga yimaado, sababtoo ah shayga xaaraanta allabaa loo kala qaybiya: xaaraan adiga kugu kooban oo adiga uun ku dhibaataynaysa iyo xaaraan bulshadoo dhan dhibkeedu gaadhayo. Shay xaaraana baad samaysay, yacni bulshadii meesha ku noolayd oo dhan baa shaygaa aad samaysay ku dhibaatootay ya oo ku gubatay. Yacni waa shay xaaraana. Maca dalika idraar waxaa ku jira, altadyiiq cala annaas wa idraar alghayr ayaa ku jira. Waxa caadiga ahe mubaaxa ee iska bannaan ayaa la xaaraameeyaa oo shareecadu ay diidaa haddii ay ka dhalanayso idraar almujtamac, mujtamacii oo la dhibaateeyey oo noloshii lagu adkeeyey. War imise qof baa maalinkaa bal shaqadiisii seegay? Wiilka yaree bajaajlaha ahee laga yaabo inuu isagu dhowr boqoloo masaariifa ka qaatay, qof kale u soo dhiibay, ee maantoo dhan halkaa kayuuga kaga jira, ee laga yaabo goormuu shaqaysanaya, goormuu helayaa? Sidee baynu Ilaahay naxariis uga doonaynaa haddaynaan kuwaa u naxariisan? Weligay naxariista Ilahay heli mayno, walaalayaal. Naxariista kuwa aynu siin weynay inaynu Ilahay inagu ka filaa waaba wejigabaxba. Kuwaa markaynu u naxariisanno oo dhibka ka kor qaadno oo arrimahaas wax laga qabto ayaa Ilaahay naxariistiisuna inoo imanaysa. Marka arrintaas dadka walaalaheenna waa u naseexaynayna: war ka faa'idi maysaan oo ku intifaaci maysaan, oo waa hubaal oo waxyigaa caddeeyey oo tajribadaa caddaysay yaa oo usbitaal iyo dhib bay idinkaga baxaysaa waxaad ka heshaan. War ka jooga dhibaataynta mujtamaca dhibaataynaysaan ee halkaa ku dhegaysaan ee risqigoodii iyo quudkoodii aad arbaax ka raadinaysaan. Ka joogoo Ilaahay uga cabsada. Haddii mushkilad kale oo khaariji ay jirto, maalan kootada iyo waxaas ay yar yihiin, dowladda inoo qaabilsano waa inta xafiisyada ay khusaysaa arrintaas ay kala hadlaan cidday khusayso si rasmiya, rasmi tu rasmi waa inay ugala hadlaan. Haddii laakiin musuq maasuq ay tahay oo ah sida loo badinayo oo dad looga qaateynaya ay sheegaan, xoolahan, dhaqaalahan iyo badeecadan iyo shidaalkan la kabay ee lacagtii dadka laga ururiyey, cashuurtoodii lagu soo kabay, lagu soo iibiyey, macnuhu waxa weeye adigu waxaad ku leedahay inta la kabay, inta kale mujtamacana iska leh oo loogu talagalay, loo soo diyaariyo, meesha loo keena. Haddaad keligaa qaadato, meel daran kala baxdo oo booyadiiba malyan ka faa'iido, yaa intaasoo mujtamaca ayaa aakharo kalarhka ku qabsanaya. Mujtamaca intaa leeg aakhara aday ku haystaan, see uga bixi kartaa? Ma adiga arrintaa ka bixi karaya? Islaanta dhimatay ee gaari shidaal isku humaraac, gaari lagu qaado, shidaalka lagu qaado loo waayo, taxi lagu qaado ama bajaaj lagu qaado loo waayo, adaa mas'uulka. Wiilkaa yaree meesha ku dhimanaya isagoo saf ku jira, adaa mas'uulka ah, wahaakada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno arrintaana, hala gaadhsiiyo dadka ay arrintaasi khusayso ee la og yahay. Dad baa la cayimay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan, waa uga naseexaynayna. Addiinu nasiixa, nasiixatan lillahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wcaamatihim. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وبقية العشرة وأهل الشجرة وبقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا غني يا كريم يا رزاق يا فتاح يا منان يا وهاب يا واسع يا جواد يا ذا الفضل العظيم يا أرحم الراحمين ويا خير الراحمين، يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما، يا من كتب الرحمة على نفسه، يا من هو الغني ذو الرحمة، يا من هو الغني ذو الرحمة، يا من هو الغني ذو الرحمة. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم اكشف عنا الضر. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله وسلم على نبينا محمد.